Una sheeg inaysan Hargeysa waxba online 35 sano Muuse Buuxo iyo Sacad Muuse ay fadhiyeen. Somaliland wax yaalla aysan jirin, Etoobiya loola galay wararka ay Xamar wada aadna leenahay. Dhibaata arrintaasaa noo socota, waana soo dhigay.
Horta annaga dani waxay noogu jirtaaba halkaa iyo halkaa garaadku ku dhuftay iyo dhulkaa Garacad iyo dhulkaas dan weyn baa annaga noogu jirta. Siyaasadduna way guurguurtaa. Dhulkaana hadduu garaadku gacan ku dhigo, annaga wax weyn bay noo tahay oo hawl weyn uu garaadku qabtay. Annagu dad wada degan baanu nahay, dad wada yaalla baanu nahay. Ama aanu isdillo ama aanu isdhexgallo ama aanu kala dudno, dad isu soo hiloobayaanu. Haddii derbina la kala dhex dhigo, derbiga annaga qodayno, labada yaduba labada dhinac annagaa ka qodayna. Dad Ilaahay meesha ku wada abuuray baanu naho, waxna kala celinayaa ma jiraan. Laakiin adigu waxaad xoogga saartaa arrintaa inaad dhammaystirtid, arrintaa garaadku ka dhawaajiyey ee ah, maxaanku idhaahdayey, dekedda iyo Garacad iyo intaa, si intaa garaadka loo siiyo oo hawshaas usoo dhammaato. Intaas ma laydinka helayaa idinka?
Su-aal wanaagsan. Taas taa mar hore ama ka hadalnay mar hore, waqti hadda waqtiga inta meesha tagin ka hor ayaanu taas ka hadalnay. Waxaanu ku nidhaahnay wadda ka soo saara, ka soo baxda Laascaanood dhinaca deegaanka.
Maya, dhul baa loo baahan yahay, waddo keliya looma baahna.
Ama aan su-aasha kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Waddo keliya maya, waddo looma baahna.
De horta nin markaa hadla igu soo dhex qayaacinina, bilis. Fiiri walaale, wadadaas Laascaanood bay kasoo ma kala aqaanin, kala bayr miyaa la dhinacna midna Buuhoodlay ka imaanaysaa. Halkaasi waxay kaga dhacaysaa dhinacay, waxay ka maraysaa meesha la yidhaahdo Boocame, Tuula Jaran bay halkaa kaga dhacaysaa. Toglida Daara Doole qaas dhinaca Mudug ah, Daara Doole tog qaadaysa. Inta kahor Maxamed Sida Berlamiini hadda waa laga guray. Ee halkaasi waxay kaga dhacaysaa meel Seemade, waaba Tibiq baa meesha la oran jiray magaceedii. Garaadku waxa uu doonayo waxa weeye waa meel wax kala soo dego iyo meel wax ka ganacsado. Intiina hore baanu ugu sheegnay. Hadduu dhul doonayana oo hadda dhul doon yahayna, annagu culays weyn naguma hayso, taas annaga noo taala, annaga gudahayga waxyaga annaga noo taala. Haddana waxa noogu daran waa inaan meesha maamulka aanu buuxino. Meesha keliya wax ka buuxin karina waa dhinaca Sanaag, ninka la oran jira Sharu Maro. Su-aal kale weydiina.
Horta garaadku waa sheegay, Xamarna kamaan soo, Xamarna laga dooni maayo yidhi oo kuma maqnaa, meel laga doonayaana ma jirto. Dhulku halkaasuu ku maqan yahay. Intaa isu tagtaan dhulkaa ma soo goynaysaan? Ganacsiga iyo waxaanaad ka hadlaysid, garaadku dekad uu galo iyo lacagtiisa, maxaan ku idhahdaa, meel wax u maraan ma waayayo. Laakiin halka keliya dhul baa loo baahan yahay maanta, wax kale looma baahna. Waddaa halka ka baxda iyo jidcaddaa halka mara iyo warkaas iska dhaafa. Dhul baa loo baahan yahay. Dhulkaa idinku ma goynaysaan oo dhulkaasi ma idinka soo go'a?
Wareedhe shalu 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 marayo Cumar, aan hal kelmad uga hormaro oo second, one second. Shalu marayo.
Ha, dhulkaynu u baahannahay maya.
Qaado ninkaas.
Ha, maya, hal second, hal second.
Ninkaas su-aasha waan uga jawaabay, meel kale u socday.
Maya, ii kaadi. Inaadeer, hal second, hal second isii.
Qaado. Qaado, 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 qaado.
Shaluu marayow, hadday Khaatumo u shaqayn weydo reer Khaatumo, Khaatumo baaga bay haysataa ay shalay ka mid ahayd, Puntland bay ku noqonaysaa, taa ku biyacabba. Laakiin marnaba Somaliland hadallada tan hadda siyaasadaysan iyo waxaasoo dhammi meesha way ka baxayaan haddii duruuf dhabi timaado.
Ku noqon mayno, ku noqon mayno dee, annaga Dhulbaanto kula hadlayna, ku noqon mayno.
Haye.
Oo Fiqishini baa fadhiya, Fiqishinina
Somaliland baanu ka midnahay adeer, iska fadhiiso.
Sugan afti.
Fiqishini waa ka wada hadlaynaa waqtiga iyada ah, laakiin idinku raajicintiinna ma shaqaynayso.
Sugan Ii kaadi.
Ku socdana, ku socda, ku socda.
Ii kaadi. Ii kaadi. Afduubkuma fiicnaa. Fiqishinina aan weydiiyo, afti baan qaadaya. Adigu ilaan ku noqonaynaa ma aftida aan qaado. Fiqishini soo bax, gabadhaasaa ka joogta iftiney. Dee waa lays afduubayaa, ma Puntland baad noqonay?
Dee anigu mar horaanba ka hadla, hadalba iiguma hadhin, dablaba kuma yeelan baa ku idhi, maxaa igu wataa? Waaba ka hadlay anigu.
Shalow marba 200 oo qof baa kuu saaran, 300 qof baa kuu saaran, su-aalo kale mana weydiinaysa aanu ka jawaabno.
Waayo isku degaan ma nihin, isuma dhowin, isku soohodin ma nihin, xaggaanu isu soo maraynaa?
Way arrintaa hore aan uga jawaabna annagu arrintaas, anagu waxaanu marka jawaabno kuma laabano. Fiqishini deegaankeeda xor bay u tahay.
Hadday lacala reerkaan idin dhahaan waa
Meeshay la maraysa ayaday u taalaa, su-aalo kale ay weydiinayaan.
Ma Jaamac Siyaadkaa raacaysaan mise?
Reerka isku dan baanu nahay, laakiin hadday habar habar noqoto, oday oday noqoto, dee iyagu hadday raacayaan iyagoo xoro ma haysano. Laakiin waxa weeye annaga taliya dan, annagu SSC baana la yidhaahdaa, laakiin SSC haddii laga gudbo.
Ha, haddii la dhilo, haddii la dhilo, haddii lasii kala dhilo, sida basasha loo sii kala dhilo bahasha.
May, anagu asasi baanu ku qanacsan oo ku kalsoonahay, laakiin haddii meel kale loo rara awrka, annagu shuqul kuma lihin.
Ha, haye. Marka halkaa waxaa ka cad, waxa weeyaan, anigu taa aan soo jeedinayo aan leeyahay dhulkaasi waa muhiim. Dhulka SSC kusoo biiraya, dhulkuna meel kale kuma maqnaa, Puntland buu ku maqan yahay. Puntland ha isku noqoto, dhulka ha iska soo goyso, absolute.
Beeshada maro wax bada xuduud lama laha.
Taa shalow marow, taa miyaana shan jeer, shan jeer miyaana kaala hadlin? Wax kale ma weydiisi.
Inaad
Dhulka waanu soo goynaynaa, dhulka oykaada, dhulka waanu soo goynaynaa. Meesha aanu ka soo goynayno iyo cidda aanu soo goynayno ama xoog aan kusoo goyno ama wadaad aan kusoo goyno, hadda way noo karkarantay, meel bayna noo taalla.
Waa gartay.
Mar hore aan kugu sheegay, adeer, meesha aanu ka soo goynayno iyo meesha aanu aadayno wadahadalkeedii annaga way noo muuqataa, wadahadalkeena hadduu noo socdaa.
Okay, kolley
Dhulna waanu soo goynaa, maahana waanu soo goynaynaa, simple that.
Ha, maya, maribiyoodka iyo dekadaas waa muhiim.
Taas in adeer waan kaala hadlay. Maribiyoodka adeer, ninka meel dikada reer baa dhistay, waa dikad ganacsi, maamul bayna ka tirsan tahay. Garaadkuna wuxuu doonayay meel ay wax uga soo degaan waxna usoo maraan. Laakiin haddii dikad loo baahdo, marka aanu arrintaas aanu dhammayno, aanu dejinno maamul goboleedka, aanu dejinno, xeebo badan baanu leenahay, ama Buuhaaso ha noqoto ama Laasqore ha noqoto ama Garacad ha noqoto, midda ugu dhow ama aan dhamaysto, midda ugu dhow ama ugu macquulsan ayaanu dikada uga sameynaa ayna yeelanayaan. Weliba meelaha noogu macquulsan hadda miiska noo saaran waa naqaana, inaan ka horraacna mar doonayn.
Laasqoray waa Somaliland.
Waxoo dhan waanu cabirinay, waxoo dhanna waxaanu ku soconaa miir iyo caqli. Marka inaad su-aalo kale i weydiisaan baa qurux badan, maadaama anigu aan jecelahay hadalku inuu buunti leeyahay, si siyaasi in looga hadlo, laakiin isgarabyaa ma doonin. Lakin waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo ama aan kuu sheego, haddii aan wax kale iyo qadar kale iyo cillad kale imaan, arrintaa garaadku noo sheegay muhiimadiisu waxa weeye talaha la isugu yimaado. Taladii iyo aqoon-yahanadiina haddeerna telefoonaha ka soo baxay, hadda miishka wax meesha ay wax noo saaran yihiin, dekada meesha aanu ka dhigayno, ciisha aanu wax ka jarayno, hadda kama hordhacayo. Haddaad rabtay si aana ku hordhacana, waa mar horna hordhac waan kugu sheegay. Marka hore wada hadal baanu dadka isugu yeeraynaa, weliba gobolka Sanaag, sida nimankaas gobta Habaryoonis iyo cidda la degta. Ujeedka aanu leenahay halkaas weeye, hadafka ugu horeeya waxa weeye waa qodobka koowaad, qodobka labaadna waa noogu xiga insha Allah. Waxaan talaabadaan qaadinay marka wixii dhan hadda way noo diyaarsan yihiin. Su'aalo kale mana weydiinaysaa, adeer?
Waayahay, kolley bal waxaan siinayaa
Intaan fiqishinina aniga mar dambe ha igu soo celin. Fiqishin dhulkooda xor bay u yihiin, mana afduubayno, mana afduuba meeshay mari lahayd eegay u taalla, adeer. Ma maqlaysaa?
Maya, chief caaqilkii xitaa wuu hadlay.
Ina kama dhexeeyaanba, maxaa cirmarka yaga iyo dhulmarka yaga kaaba galay? Waxbaba innagayna kama dhexeeyaan.
Absolute, ha, absolute, ha, waa lagu kala hadaafayaa. Chief caaqilka wuu cadeeyey de haddaad waxaaga la guuraysa, dee nin waliba wixiisu la guuraya. Adiguna mar dhowd waxaad hadalladaad ka dhawaajinaysa, waxaad tiri halkaasi degayna, dee helicopter ha kiraysteen, ha soo iibsadeen helicopter. Taasina waxa weeyaan dee
Inta lagama xaal siiyo.
Waa gef.
Taasina gef baan u arkaa, dad dhan oo deegaankii degan.
Inaad gaf ma ahan ereyga. Haddaa inigu gaf aad ka dhigaysaan waa gaf. Anigu haddaan khaldanahay, seegaanka aan ku aqaano soo qabta Dhulbahanta, nimanka anigu ari caddeeyana way degaan, dhinaca Itoobiyana waa degaan, dhinaca xagga aan Dhulbahanta ka xiga, dhinaca xagga aan Dhulbahanka, dhinaca barta.
Laascaanoodna way degaan weliba.
Aan dhammaysto, dhinac walba Dhulbahanta ka xiga, maadaama ay dheheen Dhulbahanta ma rab. Aan dhammaysto walaalayaal, maadaama
Maba haysano annaga Dhulbahanta, waa dadka yagii.
Bas markii waa Dad sharaf shalow maro munaafaqada nagala tag.
annagaa kaa xigna oode abka dhowe.
Dad sharaf leh ee magaca leh ee madaxa noo ah ee Khaatumaa baad waxaad leedahay ma ahan wakaas dadkii mar hadle waa la gabdhow.
Maya, adiga
afkeena aan lagu qabay sharaf baad hore noo socodsiin, noo su'aal kale weydiinayo.
Maya, adiga waxaad markii tidhi, ma og tahay, hadday doonayaan meel kale inay aadaan, dee meel ay u maraan iyo meel kale toonna ma jirto, dee waxay la tahay.
Alla, maxaa jabal raaraadin?
Waa jabal ma maahe, waa.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Maya, walaalkay waa qeexan yahay ereygaas. Waxaan ku yidhi inuu yiri u malaynmay, laakiin hadduu yiri baa yidhi, fiiri, hadduu ereygaas
Maya. Waaba yidhi, isaga tiisa iska dhaaf, waxaad tidhi
anigu ma aana soo dhegeysan, laakiin hadduu yiri oo ay go'aanka Fiqishini gaareen oo ay dheheen anagu Somaliland baanu aadaynaa, dhulkooda xor bay u yihiin, laakiin wadaday u mari lahaayeen Wadaday u mari erkaadi.
Inaan ku weydiiyo. Waxaan
Wadaday u mari lahaayeen ha samaysteen. Intaa maceeba Soomaali Somaliland ayagaa looga baahan yahay wadaday u mari lahaayeen.
Maya, dhib male, kaale iga dulbood baad wadaa sheekadii.
Kaale iga dulbood baa tiri, kaale iga dulbood baa tiri, Puntland baa la qabanaya haddii waxa la
Kaale iga dulbood. Maya, waxaan rabaa inaa Cumar wax weydiiyo.
Oo ninku dida xagee dhulkaa u dhex maray?
Cumarow.
Adu miyaadu waaranta?
Cumarow, dhegeyso. Dirba waxay degan tahay Balanbale iyo Cabud Waaq bay kala dhex degan tahayo. Laf dhuun gashay Mareexaan ku noqoto, waata eelbooradii ka xirtay. Fiqishinina dir Fiqi Maxamed kama liitaan. Waxaan ku weydiiyey.
Wiilkan dee bajeerteen walaale, warba annaga nagama dhexeeyo, maxaaba dameeraha iyagu.
Maya, dhib male, waa hiil harti baa la yidhahda ninkaani u kaadi.
Ama ninkan hiil harti buu wadaa oo waa kaa Waa kaale garoon dusha ka furan baa dee ku jirtaa.
Ninkaa hiil harti wey. Ah, maya, waxaan rabaa inaan weydiiyo Maxamed Cumarow, dhaqaalaha Puntland laba meeluu ka soo galaa iyo laba dekedood, eelaboorada iska daa.
Maqlaysa Faisa?
Kontaroolka
Horta ma maqlaysa Faisa aniga?
May, waa ka.
Arrintaa markale igala dood nimankaa diriqoy hadda wada hadlaynaa.
Maya, eeg horta, eeg horta.
Ma maqlaysaa?
Eeg horta, eeg waxani, eeg horta, Cumarow.
Maya.
Cumarow.
Dhaqaalaha Puntland dhaqaalaheeda bes baan rabay inaan ku weydiiyo, ani nimankaan kamaba hadlinba.
Cumarow, horta Cumarow, inaad aniga marna halka intaad iigu timaadid tidhaahdid ee qoladanaad qoladani dhabarjabin bayba igu tahay, marna inaad igu tidhaahdid warguuleedow galmuud guux baa kaa baxaye. Ha eeg, mar waxaan ka maqlayaa qolada tan ee Puntland, mar waxaan ka maqlaya.
Dhulbaante maalaha hoos geeya mise ayagaa soo qabsan waayey?
Maya, way jiraan, way ku jiraan, way saaran yihiin. Eeg, mar waxaan ka maqlayaa qolya
Hadday saar ayagu hadoodin marka waay, maxaa naga noo xijinaysa waay? War hadday hadla marka inagu hoos baa inay tagayaan ayaga hadday
Waxaan rabay inaan weydiiyo keliya qoladan dhaqaalaha Puntland fiiri.
Cumarow. Cumarow, su'aal Su'aal baan weydiin.
War Waanu joognaa, waa joognaa, waa joognaa. Waxaan weydiiya.
Maya, su'aal Maya, su'aal keliyaan Cumar weydiinaya. Cumar baa wuxuu yidhi annagu markii hore eenu dee Khaatumo aanu samaynay oo dee Khaatumo aanu nidhi, war Khaatumo dee waydinkaase waxa weeye halkaas socda oo mara. Intii Khaatumo aanu samaynay dhowr hadimo oo kuley baan maqlaya, dee dhowr goorna waan maqlay maogtay, oo annaga dee dhowr goor oo hadimo ah haddii aanu Puntland nahay un deba laf dhuun gashay bay nagu noqotay.